Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad kusoo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo lagu martiqaaday shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo ka socda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Qareennada dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo dacwad ku wajahaya Maraykanka sababo la xidhiidha dilkii 2018-kii Jamaal Khashoggi. Dowladda Maraykanka oo ka hadashay duqeyn lagu dilay sarkaal ka tirsan Al-Shabaab. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu dookaroon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda Somaliland oo lagu martiqaaday shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo ka socda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Xukuumadda Somaliland ayaa lagu martiqaaday shirka toddobaadka shidaalka Afrika oo ka socda magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdilaahi Faarax ayaa ka qayb galay shirka, isagoo ka mid ah 32 wasiirada macdanta iyo tamarta iyo shidaalka ee dalalka Afrika iyo shirkadaha shidaalka ee caalamka. Toddobaadka shidaalka Afrika waxa uu isku keenay dowlado, shirkadaha shidaalka ee dalalka Afrika iyo kuwa caalamiga ah, maalgashadayaal caalami ah iyo adeegbixiyaasha shidaal qodista ee dunida. Waxa uu toddobaadka shidaalka Afrika dabada ka riixayaa gaadhitaanka heshiisyo iyo macaamiil ganacsi oo ka dhex socda Afrika oo ay ku lamaan yihiin fursado maalgelineed iyo gaadhis heshiisyo waxtar weyn u leh Afrika iyo qaabaynteeda mustaqbalka. Shirka lagu marti qaaday Somaliland ayaa kusoo beegmaya toddobaad uun kadib markii Somaliland laga helay raad shidaal. Riig biyo ka baadhayay deegaanka Bahadhamal ee degmada Salaxley ee gobolka Maroodijeex ayaa dibadda u saaray dareero leh astaamihii shidaalka, waxayna xukuumaddu ku dhawaaqday in dareerahaasi yahay raad shidaal, islamarkaana ay howlgelisay khuburo ku sameeya baadhitaan si loo xaqiijiyo. Qareennada dhaxal sugaha dalka Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo dacwad ku wajahaya Maraykanka sababo la xidhiidha dilkii 2018-kii Jamaal Khashoggi ayaa Isniintii shalay maxkamadda u sheegay in xilka ra-iisul wasaare ee loo magacaabay toddobaadkii tegay uu siinaya xasaanad. Khashuuqi oo ahaa suxuuf u dhashay dalka Sacuudiga oo deganaa Maraykanka ayaa waxaa qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul ku dhex dilay, kadibna meydkiisa jarjaray saraakiil Sacuudiyaan ah, iyadoo sirdoonka Maraykanka ay rumaysan yihiin in dilka uu amray Maxamed binu Salmaan. Amiirku waxa uu beeniyey inuu amray dilka Khashoggi, hase yeeshee waxa uu qiray inuu ku dhacay mas-uuliyaddiisa. Toddobaadkii tegay aabihiis Boqor Salmaan ayaa u magacaabay ra-iisul wasaaraha Sacuudiga, taas oo sarkaal Sacuudiyaan ah uu ku macneeyey in rasmi laga dhigay howlihii uu markii horeba qabanayay. Digreetada boqortooyada shaki kuma jiro inay amiirka dhaxal sugaha ah siinayso xasaanad ku salaysan maqaam. Waxaa sidaasi yidhi qareennada amiirka oo maxkamadda federaalka ee Maraykanka ee degmada Washington u gudbiyo codsi ay ku dalbanayaan in kiiska lagu gacan saydho, iyaga oo tusaale usoo qaadanaya kiisas kale oo Maraykanka uu ku aqoonsaday xasaanadda madaxda dalalka shisheeye. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo amiirka kula kulmay Sacuudi Carabiya oo uu booqday bishii Julaay si uu ula yeesho wadahadallo amni iyo kuwa dhanka tamarta ah ayaa Amiir Maxamed u sheegay inuu rumaysan yahay inuu mas-uul ka ahaa dilkii Khashoggi. Biden waxa uu sheegay in Maxamed binu Salmaan uu beeniyey inuu wax lug ah ku lahaa, isaga oo xaqiijiyey in kuwii ku lugta lahaa lala xisaabtamayo. Khashoggi oo siyaasadaha amiirka ku cambaarin jiray maqaalo uu ku qoray Washington Post, qunsuliyadda Sacuudiga Istanbul u tegay inuu kasoo qaato warqado uu u baahnaa inuu guursado Hatika Kanges oo ah muwaadinad Turkish ah. Kiiska dacwadda ee yaalla Washington ayaa waxaa diiwaan geliyey Kangis iyo koox xuquuqda aadanaha u dooda oo uu aasaasay Khashoggi, waxayna dalbanayaan magdhow aan la shaacin oo ka dhan ah amiirka. Waxaa sidoo kale kiiska dacwadda ku jira 20 qof oo kale oo Sacuudiyaan ah oo la eedeysan Maxamed binu Salmaan. Dacwadda ayaa Maxamed binu Salmaan iyo kuwa ku eedeynaya inay fuliyeen shirqoolka si ay si joogto ah ugu aamusiyaan Khashoggi, kadib markii ay ka war heleen inuu qorsheeyeen kooxda uu aasaasay uu adeegsado madal uu ugu ololeeyay isbeddelka dimuqraadiga ah iyo sare u qaadidda xuquuqda aadanaha. Maxkamadda ayaa weydiisatay waaxda cadaaladda ee Maraykanka inay muujisay aragtideeda ku aadan haddii Maxamed binu Salmaan uu haysto xasaanad, iyadoo u qabatay inay jawaab ka soo gudbiso kama dambaysta 3da Oktoobar, kadib markii uu ra-iisul wasaare loo magacaabay toddobaadkii tegey. Waaxda cadaaladda ayaa Jimcihii sheegtay inay doonayso 45 maalmood oo dheeri ah oo ay jawaabta kusoo gudbiso sababo la xidhiidha isbedelada dhacay.
Isniintii, garsooraha maxkamadda John D. Bates ayaa ogolaaday codsiga muddo kordhinta, balse wuxuu sheegay in tani ay tahay muddo kordhinta keliya ee u ogolaanaya sababo la xidhiidha cadaymo xooggan oo aan jirin. Dowladda Maraykanku waa inay kusoo gudbisaa jawaabteeda kama dambaysta 17-ka Noofembar, ayuu Bates ku yidhi go'aanka maxkamadeed. Taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika ayaa ka hadlay duqeymo cirka ah oo lagu qaaday Al-Shabaab, taasoo ka dhacday meel u dhow degmada Jilib oo qiyaastii 370 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Muqdisho. Qiimeynta bilowga ah ee taliska Maraykanka ayaa ah in duqeynta lagu dilay horjooge ka tirsan Al-Shabaab iyo in aysan jirin dad rayid ah oo ku dhaawacmay ama ku dhintay. Dowladda Maraykanka ma sheegin magaca sarkaalka lagu dilay duqeynta, balse waxa ay sheegtay inay macluumaad dheeri ah soo saari doonto. Balse dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in duqeyntan lagu dilay madaxii dacwadda Al-Shabaab Cabdilaahi Nadiir. Taliska Maraykanka ee Afrika oo ay wehelinayaan la howlgalayaasha ayaa sheegay inuu sii wadayo tallaabooyinka looga hortagaya Al-Shabaab oo qorsheynaya weeraro ka dhan ah dad rayid ah. Dowladda Maraykanku waxa ay sheegtay inay sii wadi doonto tababarada, la talinta iyo qalabaynta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya si ay u wiiqaan Al-Shabaab. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyay xilli tabinteena wareed. Intaynu warkan warkaga kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowaada shirkadda Borderi Mills, waa warshadda daqiiqda iyo calafka xoolaha. Dhammaantiin waynu dareennay kor u kaca ku yimiday qiimaha cuntada iyo maciishada nolol maalmeedka, maadaama wadamo badani ay hakiyeen cuntadii laynoo soo dhoofin jiray. Duruufaha adduunka ka jiraana waa mid aynu ka faa'iidaysan karno, buuxinna karno doorkii waddamada qalaad ay ka ciyaari jireen suuqyadeenna. Waxa ballanqaada inay shirkaddu ballaadhinayso wax soo saarkeedii una qorshaysay maalgelin cusub.
Shirkadda Borderi Mills waxay ugu bushaaraynaysaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan in saamigii shirkadda dib loo furay. Saamigaasoo socon doona muddo 3 bilooda, bilaabmayana bisha toddobaad 2022-ka. Shirkadda Borderi Mills waxay ugu tala gashay saamiga in lagu ballaariyo suuqa iyo wax soo saarka shirkadda, iyadoo ka hortegaysa sicir bararka ka jira dunida qaybta raashinka, gaar ahaan sarreenka. Haddaad maruun xiisaynaysay inaad shirkadda Borderi Mills soo maalgashatid, maanta ka faa'iidayso. Waxaad soo maalgashanaysaa shirkad dhisan oo wax soo saar leh, oo suuq leh, oo tayo loo bogay iyo maamul hufan.